Nabadgelyadiisi xumaatay oo ciidamaha AMISOM loo doonayaa beesha caalamka. Marka annaga iyo Masar iyo dhowr dal baa tegaya, Eritrea iyo Kenya ciidamo laga qaadaya iyo Somaliland 50,000 askaraa la geynaya. Marka caalamkaan ka qayb gelayna.
Waa gartay.
Arbushka naga daaya, arbushka naga daaya, arbushka aroortooda Etoobiya tagaya ciidan baana laga dalbaday.
Maasha Allah.
Jiir, jiir, dhibtaasay leedahay daroogada. Marka daroogada waqti dheer aa qaadatid waxaa kala ilaawaysaa runtii beenti.
Adigu de maxaa adigu nimanka fikirkooda u daa weligaa Arag soolow kaasin weligaa ilaa qof fikirkiisa ku qabsan. Dadku ku ixtiraam, please walaale, waa cosi walaale, naga daa baasha dhulbaantaa reerbaadinimada. Nin wax bartay baa tahay, qofka jacaylkiisa lagu ixtiraama ma gartay Walaale, ka daa, ka dhaaf odayga, waa nimanka jacaylkooda u daa adigu nimankaas.
Okay, waa kula kaftamay.
Jiro kaftanka iyo ma kala yaqaana iyo maarata wax xaraabaysi ninkan intan iska xaraabaysan
Ha may anigu waa ku anigu may anigu dee qofka khiyaalga maaragtay wixii hadaa ku qarxisid moogta waa iska baasha inay iska dhigaysano. Nin 4,400 oo wiil ka xidhan tahay baa kuleeyahay gobolka anfaanada badbaadinayna. Adi ma jarnaaladiisiina xidhan, markaasaa waxaad leedahay.
Jiro Annaga horta Jiro niyo waxaa nugu disheen ma taqaanaa dacaayad liidata 4,000 10,000.
Eeg ma jeerteen ma jeerteen Warbal u kaadiya de Maxamed walaal u kaadiya waa ku siinayaa. Ma jeerteen baa waxa laga raadiyey gargaar degdega, ma garatay, oo baalkii ah. Marka niman iska xaalada adduunyo ku jiro wixii yara.
Gaarka nooce? Ma lacag walaa ciidan?
Lacag maahee. Marka waa reerka
Jiir
Su'aalaan ku
xaalada ku jira.
Mar Amazon aan noqonaynaa oo Ethiopian difaacaynaa, waxaan aqbali karo maaha.
weydiiyo anigu maanta
Please, marmar qofka maskaxiisa saa mal ku ciyaaro. Baasha xogaha waa lasoo hagaajiyaa, wax fiican lala imaada magaalada Ethiopian difaacaynaa.
Bariga Afrika ciidama laga doonayaa Amisona. Amxaaradii xasuuq badan baa ka dhacay, 160,000 oo qof baa lagu dilo ku qaxay. Habeenadana dagaaladii way soo kordheen. Marka waxaan loo baahan yahay inaad in geeska Afrika ciidamada Amisona laga qaado. Marka AMISOM baa baabtii ay xidhan baabko AMISOM baa arrintaa naga soo codsatay. Khayr baana Ilaahay ka dhigayaa. Waanu arrimaha arbushka inaga daaya, caalamka geeska Afrika gubanaynu badbaadinaynaa. Arrintana maakhirna heshiiska waa nagan Ceergaabo la galay, Puntlandna waanu heshiinay. Dee idinkuna annagaa naga mid tihiin, annagu annagaa tihiin, annagu idinkaanu nahay, innagu isku mid baynu nahay. Rabishka iska daaya. Haddaa ciidamadan Somaliland ee baxay ka qayb gelaysaan, 1000 askari la kaalaya oo AMISOM la idinku daro. Aad baan idin salaamaya. Hadalkana dee ku wareejiyey.
Oo Kunka askari mushaharkooda yaa bixinaya?
Midowga Yurub baa bixinaya, UNISOM baa bixinaysa.
Waa nin wareersan wey, waa nin wareeray wey. Xildhibaanadii Soomaaliya xulanayaan, soo moogeed? Xildhibaanadii Soomaaliya la xulaya, ma garata? Hargeysa lagu soo xulaya, wallahi bilahi tallah.
Jiro, su'aal ma ku weydiiya aniga?
Ah.
Xasan kursi maba ogola, Hawiye kursi maba ogola. Maxaa lasoo xolaaba oo isku dhamaatay? Waa sheeko khiyaaliya iyo doorashaa la dhigayaayo. Qoladii Maraykankuna lacagtiisii Trump waa goosanayaa. Qasiya hawshu waa iska soo dhamaatay. Trump wuxuu yidhi hawshu waa iska soo dhamaatay. Inaadan macaan Soomaaliya abaabada Xasan anaa waxaa ka baqaya odaygii Firdhiyo taagan inuu Xasan diyaaradda kaga koro oo Arsenal aad tahay, war badbaadiya, badbaadiya, war Firdhiya hala badbaadiya.
Dee Xasan Xasan iyo Firdhiye iyo Waqooyi Bari iskuma xirnee. Wixii horta waa inaad wax fahantaa. Soomaaliya hadday baaba'do, dowladda dhexe, maamul goboleed walba wixiisa isagaa iskale, wixii beesha caalamku siiso isagaa iskale, ma garata? Maaha moogtahay wax.
Maxamed Aadan, beesha caalamkaba hadda wax xidhanayso. GC-gii macal in moogta kontraagii Ingiriisku uu mas-uulka ka ahaa wuu dhammaaday. Wuxuu dhammaanayaa sanadka 2026 ku dhammaanaya mise 27-ka ayuu dhammaanayaa. Ingiriiskuna warkiisa waa cadaystay.
Eeg dowladda federaalka dowladda federaalka haddii loo isku fahmi waayo.
Dee horta dhegeyso. Walaa horta
Eeg horta dhegeyso.
Dee dowlad federaal maba dee horta haye.
Dowladda federaalka haddii loo isku fahmi waayo, maamul goboleedyada wuxuudu iyagaa iskale. Wax dhammaaday aa sheegaysidna bariga waxaa lacag ku qaataba dee qolyahan Afrikada dhexe baa lacag ka hela oo markay lacagta soo wareejinayaan xagga keenayaan. Marka maxaan dee wixii moogtaa dad tiraadi lacag baa halkan dhammaatay iyo lacag baa halkan martay iyo iska khiyaali moogtay wixii moogtay.
Iska nasiib darro weeye waxay hadda sida ciyaalka u sheekeyna moogta. Ma garata Soomaaliya baabi'eeda adiga waxba kuguma dhex jiraan.
Dhegaysatid inaad waraan
Eeg fiiri eeg Soomaaliya baabi'eeda.
Chief Information aan ku hayaa.
Bala ii kaadiye, balan dhameeye. Soomaaliya baabi'eeda adiga oo nin Isaaqa ah waxba kuguma dhex jiraan. Waxaa soo socotaa Oromo inay dalka qabsan doonto oo weerar weliba ku soo ah Soomaaliya. Maanta haddaad tirahdid waxaan ku farxayaa Soomaaliya baaba'aysaa, waxaad ogaataa Soomaali weliba dadka ugu horreeya ee waxaan ku idhi Soomaali maanta gudnimada ay rabto inay u geysato, gumaysiga ay rabto Soomaaliya Itoobiya inay u geysato Oromadu, waxay rabtaa inay tiraa gabdhaha Soomaaliyeed leyn ii soo geliya. Laakiin adigoo waxa ku inaad taa aamintaan reer maanta Daarood la yidhahdo intuu isku yimaado dowlad ma noqonayo. Daarood reer la yidhaahdo oo shanta Soomaali kala degan intay isku yimaadaan ma noqonayo. Harti reer la yidhahdona dowlad ma noqonayo. Hadda u fiirso marka wixii hadday kaa noqoto nacayb oo aad tirahdo waa Hawiya baaba'aya oo koonfur waa lagu kala tegayaayo, wixii waxay kaa noqonaysaa moogtahay cuqdad iyo xanuun. Laakiin waxaad ogaataa wiilka Hawiye inuu adiga garabkaaga yahay oo uu Soomaali yahay. Mar walbaba inuu jiro oo joogo waa inaad ka shaqaysaa, nabadiisana waa inaad ka shaqaysaa. Maalin dhow taxaa tiri qarax baa ka dhacaya.
Adeer waaba ka shaqeynaya, waxa kule isku dhiib mujaahidiinta odayga Xasan Gurgurti waxaa meesha kuma hayaane.
Marka nin dhalinyaraa tahay, nin dhalinyaraa tahay, nin dhalinyaraa tahay, dhegeyso, nin dhalinyaraa tahay.
Inaad dhegeysatid Horta jiiraan ka yara
Horta ii kaadi dee, Garxajis baa tahay, waad og tahay waxay tahay 32 sana Somaliland lagugu maamulayey.
Cararayo waa kaas.
Ha, 32 sana lagugu maamulayey, 32-kaa sano lagugu maamulayey, dee sac boole baad ahayd. Haddaad maanta leedahay waxaan ku farxayaa.
30 sannadood aan korsanaynay Sacad Yooniska 100 sannadood aan korsanaynay hadda saas
Waar joogo jiro jiro waar joogo shan iyo toban sano, 17 sano aad igula jirtaaye, xisaabta 17-ka maad ka jaray.
Eeg, dhegeyso. War anigu toddobiyo Eeg eeg toddobiyo
Ee, horta toddobiyo tobankiina jar waa yahay. Xisaabtaadi ana 17-kii ka hadal waa yahay.
Eeg, horta dhegeyso, haddaad maanta ku faraxdid
Toddobiyo tobanka adna ka hadal waa yahay.
Walaaleykaadii dee 17-ka sano waa ka hadlayaaye. 17-ka sano afar wiil ba ku ahaa dee. 17-ka sano maxaa samaysay? One day baa lagugu kacay oo 15 minute baa kaga dhacday wixii aan Soomaaliya ugu boteynay.
Sano meeqaa lagaa dilay ee, oo
Inaad yar u kaadinayo de maxaa odayaal baa madaxa usoo duubanaysa? Al-Shabaab baa tahay, yes. Garxajis baa dilaya Lascanood wixii lagu dilayay. Ag Garxajis baa dilayay oo waxay rabeen Dhulbahanta hubkiisa inay hubka la soo baxaan. Hadda ma garatay? Oo annaga de hubka dhigis Isaaqna naguma samayn, nagumana samayn karayn. Oo annaga hubkayaga annagaa kala maqnayn maahaane, hubkayaga annagu waanu haysanay. Kaarayaashan iyo waxaan aad arkaysid iyo beebayaashan iyo wixii lala soo baxaya aad arkaysay iyo wixii laydinka qabtayba oo toban jibbaara annagu waanu haysanay. Laakiinse dadkii gumaysiga ku jiray, dadkii xiniyaha laga laadiyay weeye ee Hargeysa lagu dhex dilayay ee jaajuuska u noqday Harti oo waxaan ku wax u basaasayey. Marka waxaan ka wadaa taas ka kaalay Soomaali hadda ku farxidid.
Maanan Hartiga basaas hadda ka ahayn oo aanad Hawiye basaas uga ahayn. Jiro ma basaas in labadeenu isku caynaa maanta?
Eg eg waxa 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 Hawiye waa Soomaali. Aniga wiilka Hawiye wiil horta ii kaadi dee.
Dee adiga caqlixumadaada ninka adigu nin Hawiyaabaad nin adigoo nin inadeerkaayo u basaasay.
Annagu kursi eg annagu kursi baanu isku haynaa.
Anigu inaad
Bal ii kaadi, annagu kursi baanu isku haynaa.
dee inaad haddaba anagu kursi baan isku hayni. Dee inaad anna haddaba kursigaas inaad damacna waa igula jira, anigu waa koray.
Dhegeyso dee dhege dhege hortay Eeg dee, nin yar baa taaban malanaya, waa iska qaylinaysaa. War annagu annagu waxaanu isku haynay
Wallaahi wallaahi maaha.
Isdhegeysta, isdhegeysta.
siyaasad baanu isku haynaa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Hawiyana waa nin Soomaaliyeed, waa ina aamintaa. Qofkan Hawiye waa Soomaali. Weliba dhowr jeerna waa ku hadal fiiri eeg eeg aan ku Ma dhameeya, ma dhameeya, ma dhameeya, aan dhameeyo.
Soddon lixdan sanay jirtaa, weligaa wax ma ka noqotay?
Dhegeyso, Sacdi Yoonis baa tahay, Garxajis ma taqaanid. Dadkan aad ka hadlay sidii qabyaaladda aan rabtiin u heshay ma taqaanid. Maanta kii Soomaalinimada ku farxi lahaa baa tahay. 17 sano for no reason dagaal kugu socday oo dhexdaada ay isdilayseen, kaa bahaa isdilayseen. Hal qof oo Isaaq oo kuu yimi ma jirto. Maalin walba halkaasaad nabadda uga baxaysay. Maanta haddaad tirahdid Oromaan soo dhawaysanayaayo Oromaan ahay, Oromadu waxay u socotaa taariikhda Oromada soo akhri, gogolka ku qor. Amxaaraa soo gumaysatay, diinta laga saaray, xataa heer waxaa la gaadhay xataa gabdhahooda ay lay soo geliyaan. Ayagu Soomaali bay maanta dhulka ku haystaan, Hargeysa kugu haystaan. Wiilka Abgaal kuguma haystaan Hargeysa, laakiinse ayagu Hargeysa kugu haystaan. Waxay maanta diyaar u yihiin gabdho Soomaaliyeed in leen loo geliyo oo gabdhaha laga gado. Waxay diyaar u yihiin adiga oo Isaaq sheeganaya inaad baabuurta uga shaqaysid.
Marka inta aad ku farxi lahayd wiil kale oo Soomaaliyeed oo magaaladiisa joogaa baaba'aysa, taada ka fikir. Waa waxyaabaha ugu badan ee maanta idin jabiyey. Nacaybka dad Soomaaliyeed walaalihiin ah, xumaan idii qabin, dhib idinku hayn, koonfur jooga. Annagoo Hawiye isaan isku dilay, Soomaali iskuma dilin, wandhayna cuqdadu maanu qaadin. Marka horta bahashan cuqdada la yidhahdo, qof Soomaaliya ha ku farxin weligaa ilaha, halkaana iska dhig. Waxaanu ogeen qaraxii Sooboo ka dhaco 2000 oo qof ku dhimatay, qaar baa ku faraxsanaa oo ciyaal yarara oo habi ku ahaa. Hal gaari baa dhacay, wiilal baa ku dhintay, dhallinyara, Ilaah u naxariisto, Soomaaliyeed oo fanaaniina. Sidii loo baroray waad arkaysay. 2000 oo qof oo masaakiin ah oo walaalaheena oo Islaam ah oo Soomaali ah baa qaraxooda lagu farxayay. Weligaa iyo Allah haddaad ku faraxdid Soomaaliya waa baaba'aysaa, waxaad ogaataa adiguna inaadan guulaysanayn oo adiguna baaba'aysid. Maanta haddii lagugu soo duulo, wiilka kuu hiilinaya oo Etoobiyaan kaaga hiilinaya waa wiil Soomaaliyeed oo koonfur jooga oo Hawiye oo Dira oo Jareera oo cid walba leh. Markaa nin dhallinyaraa tahay, dhallinyartana badankoodu dee anigu waxaan ku ogaa caqliga, laakiin nin dhalinyaro weliba Sacad Yoonisa oo sidan u hadlaya weligii ma arag. Sacad Yoonis 17 years baa xabadi ku socotay oo xataa aanan
Waa Oromada cusub.
Jeeri soo
xataa Isaaq kale gurmad ka helin. See baa ugu farxdaa marka adigu nin Hawiye abaa baabaayo walaalkaayo Soomaaliyeed oo magaaladiisa iska deganoo madaxweyne Soomaaliya oo dhan ka ah? Bal farxadda aad ka helaysid bal ii sheeg bal walaalo, maxay?
Anigu leefleef eeg, dhegeysa haddaba, eeg adigu horta daad waa ka bax bal waaye. Adu jiro Hawiye hadda maanta kugu horeyso horta leefleefka de si fiican inaad u leefto Hawiye waa caqliga kowdhi. Anagu Hawiye in adeero siyaasadda Hawiyaha waa aragnay, siyaasadda Hawiye meesha ku geysa waa ku arkaynaa. Jiro leefleefkan iyo waxaa noqonayaa bahalkii Hawiyaa noqonayaayo maxaa wixii bahalkii maxaa wixii Hawiyaha isku noqoteen magacii la sheegayay jiro isoo qabo kowdhi aad isku noqoteen. Inaadeer qaali, anigu Hawiye saa uma leefleefo. Inaadeer Hawiye, inaadeer anigu Fiqi iyo Xasan Bustiile iyo dadka inaadeer anigu matahay anaa xataa ageersana Cali Dheere iyo nimankaa Laandheera ay dagaalamayaan ku yidhi. Anigu kuma odhan inaadeer nin Hawiya ka Cali Dheere waa nin inaadeerkiya ama kala jeclahay, ma kala jecli, laakiin siyaasadaydaa ka arkaa. Adduunka waa siyaasado. Saad maanta Xasan u difaacaysa adoo Dhulbaahanta ayaa tiri isku siyaasad baanu
War anigu Xasan ma difaacayo dee. Eeg, Xasan ma difaaca.
Dee inaad hortaa
Eeg, war aniga Xasan ma difaacayo. Eeg, anigu waxaan kuu diidaya war Xasan waa caayi kartaa.
Inaad hadda miyaanad igu oran Xasan isku siyaasad baanu nahay.
De Xasan War niyow, war Xasan madaxweynu ka yahay Soomaaliya, sharcina wuu haystaa.
Maaliya. Dee haddaba inaad Dee sharciyadiisa iyo wixiisa waa lasoo laadaya. Kowdhi Cali baa sandalada qabanaya, Cali ku daba fayl, annaguna daawadayaal baanu ka nahay. Taa niyadaada geli, waa kuu sheeg. Hawiya meesha Cali unbaa qabsanaya weynaadeerkii, maxaad u kala jeclaysanaya adi? Waa isku midi, laakiin odaygii Rafiqi Gaab iyo baa lagu qabsanaya.
Maya, bal waxaad ii sheegtaa faa'iidada kugu jirta Soomaaliya hadday baaba'do.
Faa'iidada igu jirtaa anaa kuu sheegay. Faa'iidada igu jirtaa waxay tahay Fiqi iyo Xasan Mustiilaan meelaha iga soo nacnacleynay. Kowdhi ciidda haysla
Ma waxaad aaminsan tahay adoo qabiil ah oo weliba reer yaroo Isaaq la yiraahda ah inaad noqonaysid dowlad baa aaminsan tahay miya?
War anigu Isaaq Laandheer ahay, masaad anigu ahay inaan Laascaanood ka dagaalamo.
Maya walaal, anigu kurtin baan ahay. Anigu anigu
Jiir, jiir.